Waayahayo, bal markaana toddobaadka iyo aflaamtii iyo layaabkii dunidu baanu eegi doonaa. Iyo kolley yaa toddobaadka kan haddaanu ku horumarno waxyaabaha ugu waaweyn ee aflaamta Hindiga. Yaa Soomaalida moogta aflaamtu aad bay u daawo jirtay iyo weli waa sirkaay. Toddobaadka waxyaabaha ugu waaweyn aflaamta Hindiga waxaa kamid ah actarka weyn ee Saif Cali Khan iyo xaaskiisa Kareena Kapoor ayaa filaya canugoodii labaadba. Toddobaadka baraha bulshada aad bay ugu dabaaldegayeenoo berigii hore Kareena Kapoor baa diidi jirtay in ilma u dhashay ninka kan. Waxay lahayd, "Waryahay, waayilaha iga dhig, ilma ma dhali karaye." Waa nil buu ugu dhigay markii koowaad. Yaa canug yar bay u dhashay markii koowaad, Tamuur baa loo bixiyey. Haddana markii labaad buu waka Saif wakacsan yahayo. Yaa waryahay, gabadha dhalinta yar buu ku gegeyey Saif Cali Khan. Kareena waxay tiri, "Markaan Saif Cali Khan guursanayay, go-aankii ugu adkaa noloshii baan qaatay. Dadku waxay dhahayeen," bay yidhahdeen, ayay tiri, "war ma ninkaa naagta soo furay ee ilmaha ilma facaa dhalay, yaa oo atriishooyin dhalay?" Atriishada gabadha uu dhalay mugta Saif Cali Khan, Saar Cali Khan baa la yidhahdaa. "War gabadhiisaba adi kula tartamaysa, filin jiraysa, ma ninkaa baad guursanaysaa?" Go-aanka ugu adkaa noloshii aan qaatay, waxay tiri, Saif Cali Khan markaan guursanay bay ahayd oo dadku ay dhahayeen, "War ninkaa kaawe maad guursanaysaa ee soo ilma dhalay, adduunyo soo dhigay?" Yaa marka Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor ayaa todobaadkan aad baruha bulshada ugu dabaaldegayay maadaama ay filayaan canugoodii labaad. Waxayna ku dhawaaqeen Arbacadii bay ku dhawaaqeen oo waxay leeyihin, "Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku dhawaaqno inaan filayna canugeeni labaad oo familka kusoo biraya. Aad baad umahadsantihiin kuwa wanaaga noo rajeeyay," bay yidhaahdeenoo. Marka Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor ayaa waxaa hore isu guursadeen sanadii 2012-dii, waxaana ay cunugooda ugu horeeyay ay dhaleen December 20, 2016-dii bay dhaleeno, waxaana loo bixiyey Taimur Cali Khan baa loo bixiyo. Marka hadda canugii labaad ayay filayaan baa leeyahay labadan lamaane. Hal cunug bay horweystay, midkii labaad baan hadda wadada kusoo jira baa leeyahay. Toddobaadkan waxaa aad iyo aad loogu hambalyeynayay jilaaga caanka ah ee Soomaalidu ay u taqaano Kabajestole ama loo yaqaano Raj Knight. Raj Knight ayaa toddobaadkan u dabaaldegayay 45 sano guuradii kasoo wareegatay markuu bilaabay jirada filimada Tamiilka. Yaa shineemooyinka Tamiilka, alla horta niyo Tamilku moogtahay intay xaragada ka keeneen baa la leeyahay. Jestola xataa Tamil buu ahaa. Anu baryahan film Hindi waa la nacay, Shahrukh Khan Shahrukh Khan iyo Amir Khan Amir Khan iyo Saif Ali Khan Saif Ali Khan iyo waxaas. Bollywood weber uu noqday baryahan. Abbaa meeshan Tamila yimaaday iyo waxaa yimaaday Telugu a yimaaday. Yaa beera lagu dhex geynaa, cagaarkaad arkaysaa, waxaad arkaysaa nolol dhabaad arkaysaa, weliba filimaan dareen labaa lasoo jiray, yacni wax xamaasad labaa lasoo jirayaa. Feerta saam waa gabagabaynayin. Waxa weeyaan kuwa Hindiga ku dhibaya maanta atoora cabaar la jijida atoora walaashiisa waxayna kan bulo waayaan kan waa nimankan hal mara lasoo baxaa, meel lagu saaraa, micnaa hal mar dhulka gagihii lagugu siinaa broni miyaad leedahay ninka kalu nimankaas waan ka yaaba. Anigu baryahan Bollywoodka kuma xaggaa baan aad u xiiseeyaa kolley. Marka 45 sano marka waxaan leeyahay kuwan intay xaragada ka keeneen, ileen odaguba halkaa buu ahaa. Ha Jestole Tamil weeyaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa toddobaadkan u buuxsantay 45 sano uu filimada Tamiilka jilayay jilaaga weyn ee lagu magacaabo Master Raj Knight ama Soomaalida u taqaan Kabajestole. Laakiin warka toddobaadkan qaracanka lahaa wuxuu ahaa actarka weyn ee Sanjay Dutt baa toddobaadkan la dhigay cisbitaal. Yaa cisbitaal baa la dhigay xilli actar waaweyn ee baryihii ugu dambeeyey, sanooyinkii ugu dambeeyey geeriyoonayeen. Sanjay Dutt baa cisbitaal la dhigay oo waxaa laga baarayay coronavirus, laakiin negative buu markii noqdo dambe noqday baa leeyahay, negative buu noqday. Balse actarku waxay maanu ahayn baa leeyahay coronavirus oo actarku waxaa laga helay baa leeyahay cudurka kansarka. Sanjay Dutt xaaladiisu ayaan eegaynaayo. Jilaagu caanka ah ee filimada Bollywoodka iyo Hindiya Sanjay Dutt ayaa isbuucan laga helay kansarka ku dhaca samabada, kaasoo gaaray heerkii afraad baa leeyahay. Sanjay Dutt xaalkiisa waa allow sahal. Sanjay Dutt ayaa Sabtidii loola cararay cisbitaalka Lilavati kadib markii uu ka cawday in ay neefsashada dhibayso, waxaana laga soo saaray 2 maalmood kadib. Xataa waa in corona looga shakiyey. Ilo ay soo xigteen qaar kamid a warbaahinta Hindiya oo ay kamid yihiin wargeysyada ugu waaweyn halka ayaa sheegay in heerka neefsashada gudaha Sanjay Dutt uu u dhexeeyo 90 ilaa 92 marka cisbitaalka la dhigayay. Waxaa laga baaray cudur COVID-19, laakiin natiijadu soo baxday waxay sheegtay inuusan viruska qabin. Yaa markii dambena waxaa lasoo tijaabiyey in jilaaga uu culays gudaha ka dareemayay xabadka. Maadaama laga waayey coronavirus, dhakhaatiirtu ayaa ka baaray cudurka kansarka, kaasoo ugu dambeyntii laga helay, sida warbaahintu ay shaaciyeen. Hase yeeshee dhakhtarka daweynaya atooraha oo lagu magacaabo Doctor Jaliil Barker ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama beeniyo warkaas, isagoo cuskaday arrimaha la xiriira yaa qarinta sirta bukaanka. Ciyaartooyga cricketka Yuvraj Singh oo horey ugu guulaystay dagaalka uu la galay kansarka sababada dhowr sano ka hor ayaa fariin rajo u diray Sanjay Dutt. "Waxaa tahay siina ahaan doontaa dagaalyahan Jud.
Waa Sanjay Dudow, waan garanayaa xanuunku uu cudurkan leeyahay, laakiin waxaan sidoo kale garanayaa inaad tahay qof awood badan oo wajihi kara xaaladda adag. Waxaanan kugu duceynayaa kuuna rajeynaya inaad deg deg caafimaad ugu soo caafimaad, buu leeyahay Yuvraj Singh oo hadda ka hor ku dhacay geedkan lana dagaalamay. Xataa Manisha Koirala ayaa la dagaashayo. Marka Sanjay Dutt waxaa laga helay kansar baa laga helayo, xataa darajooyinka kansarka meel daran buu maraya baa leeyahay actarkaayo. Runtii sanadii ugu dambeeyay aktarada Hindiya waxay u dhimanayeen kansar bay u dhimanayeenoo waa kaa. Marka xaaladda Sanjay Dutt waa kaayo, waa actor weyn oo inuu muslim yahay xataa waa la sheegaa. Sanjay Dutt actor weyn uu yahay. Dhan kale, Abhishek Bachchan ayaa toddobaadkan laga soo saaray cisbitaalka 29 maalmood oo cisbitaal uu ku jiray. Yaa wuxuu noqday markaa negative. Reer Bachchan waxaa dhexda ka galay coronavirus baa dhexda ka galayo. Gabadhii yareed uu isagu dhalay Abhishek Bachchan uu coronavirus ku dhacay, xaaska Aishwarya coronavirus ku dhacay, Amitabh Bachchan coronavirus ku dhacay, laakiin saddexdaas macal Abhishek uu ku dhacay, laakiin saddexdaasu gabadhiisii, xaaskiisii, aabihii cisbitaalka waa laga saaray oo negative bay noqdeen. Markii positive ay noqdeen maalmay ku jireen waa laga saaray, laakiin ninkan cisbitaalka uu kusii jiray toddobaad dhaweyd saan wararka ku sheegaynay. Hadda ugu dambeyntii 29 maalmood kadib, qofka markii isagoo positive uu noqdo cisbitaalka lagama bixinay ilaa negative looga soo qoro. Negative buu noqday, cisbitaalka waa laga saaray ugu dambeyntiiyo. Ninkan ayaa laga helay coronavirus July 11-kii, isagay macal aabihii, laakiin hadda ugu dambeyntii 9 maalmood kadib, 29 maalmood kadib ninkan negative buu noqday. Dhanka kale, actarka weyn ee aadka loo jecel yahay Mahesh Babu ayaa taageerayaashiisa toddobaadkan ka celiyey inay isu soo baxaan. Markasta oo Mahesh Babu dhalashadiisa la gaaro, dhammaan taageerayaashiisa ayaa isu soo baxa wadooyinka Hindiya. Ninka waa nin aad loo jecel yahay. Marka Bollywoodka la joogo waa Shah Rukh Khan iyo Amir iyo Salman aad baa looga dambeeya Soomaan. Xagga Tamiilka iyo Teluguga Mahesh, Super Mahesh baa la yidhahdaa. Babu wax kale weeyaan, actor tagay weeyaan Mahesh. Deganaanta suu dadka u garaacayo, qaabku wax u jiro, halkaa wuxuu ka yahay Shaaruqaanka iyo Salmaan Khaanka iyo Amir Khaanka la sheegayo asaxabka ah. Ha inkastoo rag kaloo qatari jiraan, Allu Arjun iyo Ram Charan iyo rag kaloo badan ay jiraan, ninkan laakiin lambar one weyn waa tagay. Xataa tiinta ar ku dar, xataa ninkan kaloo khatar weeyaan, laakiin ninkan waa tagay. Markastoo heshiisa u dabaaldegay ninka kanu way isu soo baxaan taageerayaasha. Haddaba actarka ayaa sanadkan ka diiday in taageerayaasha isku soo baxaan. Waxaan idinka codsanay uri sanadkan inaan isku soo bixin dabaaldega dhalashadeeda, sababtoo wuxuu leeyahay xaaladdu aad bay u daran tahay, coronavirus baa jira. Marka waxaan taageerayaasheeda ka codsanaya uri sanadkan inaysan isu soo bixin oo ay kala fogaadaan. Markastoo ninkan dhalashadiisa ay tahay waa la isu soo bixi jiray. Ninka kan wuxuu noqday toddobaadka 45 jir buu noqdayo Super Mahesh Babu. Waa kaayo. Toddobaadkan sidoo kale waxaa la arkayay atriishada ay dhashay Sridevi gabadheyda Janhvi Kapoor ayaa toddobaadkan barteeda ku wadaagtay sawirka iyada iyo hooyadeed lagu magacaabo Sridevi. Haddii Sridevi ay noolaan lahayd waxay maanta jir lahayd baa laleeyahay, oo waxay u dabaaldegaysa dhalashadeeda waxay noqon lahayd 57 jir bay noqon lahayd. Bollywoodka ayaa toddobaadkan u hambaliyeynayay oo u duceynayay atriishadii geeriyootay ee Sridevi. Sridevi ayaa toddobaadkan waxay u dabaaldegaysa dhalashadeeda 57 sano jir. Haddii maanta ay noolaan lahayd baa laleeyahay 57 jir bay noqon lahayd. Marka gabadheeda ayaa toddobaadkan kusoo qortay barteeda qoraallo ay hooyadeed ay ku faanayso, waxaana qoraaladeed ka mid ahaa "Hooyay waan ku jeclahay." Hooyadeed way geeriyooday Sridevi, aktarad weyn bay ahayd. Hadda gabadheedan Janhvi Kapoor filmada bay jishaayo, ilaa iyo dhowr saddex afar filin ka badan baan ku arkayaa Janhvi ay jilayso. Marka Sridevi hadday noolaan lahayd maanta waxay noqon lahayd baa laleeyahay 7 sano jiro. Toddobaadka aad baa loo hadalhayay. Dhanka kale toddobaadka ina waxaa kamid ahaa gabadha uu dhalay Saif Cali Khan ee Sara Cali Khan baa toddobaadkan u dabaaldegaysa dhalashadeeda, waxaanay noqotay 25 sano jir bay noqotay. Waxay u mahadcelinaysa hooyadeed Amrita. Sidoo kale waxaa la arkayay eedadeed yaa Kareena Kapoor ba inuu la dabaaldegaysay baa la arkayo. Marka gabadhan Saif Cali Khan wuxuu kasoo dhalay atriishadii kale ee lagu magacaabo Amrita. Amrita buu kasoo dhalay oo Amrita u dhashay, yaa Amrita Singh baa u dhashay. Haddana Kareena buu guursaday asaga. Atriishash waxaa ka celi waa la waayay Amir Khan. Marka gabadhiisi yaa maraysa lagu leeyahay, yaa 25 sano jir noqotay lagu leeyahay, hadda filimada bay jishaaba. Madhuri Dixit baa todobaadkan inay u dabaaldegaysay 36 sano ay ku jirtay Bollywoodka, 36 sano oo ay filimada jilaysay Madhuri Dixit. Yaa waxa ay todobaadkan ku beegan tahay maalintii ay bilowday filim jiridda ama filimkeeda ugu horeeyay ay keentay, kaas oo ahaa filimka magaciisu ahaa Abode. Waxay keentay sanadii 1984-tii. Waa filimkii ugu horeeyay ay keentay gabadhu caanka ah ee dansiga ku khatarta badan, aadka looga yaabo, Madhuri Dixit. Waxayna muddada ay ku jirto filimadu hadda ay tahay 36 sano oo laga joogo markii filimkaas ugu horeeyay ay keentay sanadii 1984-tii. Amir Khan filimkiisa la wada sugayay ee Laal Singh Chaddha oo uu la wado atriishada lagu magacaabo Kareena Kapoor ayaa dib u dhac ku yimaaday. Hal sano kale ayaa filimkan dib loo dhigay. Inkastoo Amir Khan filmadiisa lagu dhiban yahay oo hal hal sano uu soo jiro, ayaa filimkan markii hore waxaa lagu madalsanaa inuu soo baxo December 2020-ka haddaan ku jiran ayaa lagu balansanaa.
December soo aadan 2020 inuu soo baxa lagu balansanaa filimkan, laakiin dib ayaa loo sii dhigay muddo sanad baa leeyahay. Hadda filimkan wuxuu soo bixi doonaa December 2021-ga. Marka taa waxay ka dhigan tahay hal sano kale ayaa la sugaya filimka uu soo wada zingazinganimada ama uu sidan ku jiray qaabkan duubka la xirinayo, madaxa lagu xirinayo actorka Saif, ninka la yiraahdo Amir Khan. Marka filimkiisa oo lagu waday inuu soo baxo bisha December ee sanadkan waxaa loo dhigay December 2021-gu, sanad kale baa la sugaya baa leeyahay actorka weyn filimkiisa. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii la yaabka ciyaaraha iyo aflaamtii baan inta kusoo gobgeynayna, anigoo Khadar la socodsiinaya, Cabdi farsameynay. Asxaabay, nabadgelyo.